Warahmatullahi wabarakaatu. Waa Yusuf Cabdiraxmaan oo akhyaar, soo dhawaada channelkii Alif Axmaal. Halkan waxaa ku daynaa aqoonta ilbaxnimada. Haddaa hor nool joogta, aad umahadsantahay. Haddaan cusubtaa, fadlan ugu soo biir. Waxaan rabaa videogan inaan kaga hadlo dabci ama dabeecad wanaagsan oo aan rabo ku baraarujiyo dhalinyarada in ay yeeshaan, kuwooda lehna markaa ay sii xoojiyaan. Dabeecaddaas wanaagsan waxa waaye, maxaan ku rahdaa, waa waxa loo yaqaano integrity-ga, ama af Soomaaliga ku noqonayo daacadnimo ama hufnaan. Waxaa rabta dheh. Dadka Carabiga ku hadlana waxaan qiyaasayaa in, maxaan ku dhahaa, la dhaho anazaha. Waa khuluq wanaagsan integrity-ga, waana, maxaan ku dhahaa, waxa qofka ku sababa ayadoo markaa ama la ilaalinaya ama ha la ilaaliyo ama yaan la ilaalinin, u dhaqma si anshax leh, akhlaaq leh, wanaagsan u dhaqma ayadoo xataa aan la ilaalinaynin. Hadday noqoto, maxaan ku dhahaa, supervision oo meesha shaqada ha noqoto, hadday noqoto, maxaan ku dhahaa, imtixaan ilaalinaya ha noqoto, hadday noqoto, maxaan ku dhahaa, xafiis uu joogo, hadday noqoto, maxaan ku dhahaa, cashier bangi haya ay noqoto, mas-uuliyad kasta markaas uu haayo, waalid ilmo tarbiyeynayo, macalin arday wax u dhigaayo ha ahaado, waxa uu markaas haayo wuxuu u qabanayaa waa waxa ku sababa qofka in uu u qabto sida ugu wanaagsan, ayadoo aan uusan u baahanin wax supervision ah ama wax ilaalo ah u baahanin. Marka waxaan raba inaan tilmaamo, maxaan ku dhahdaa, ku baraarujiyo dhalinyarada haddeer soo koraaya ee goobaha shaqada inay ku biiraan diyaar u ah, jaamacadaha inay ku biiraan diyaar u ah, si mustaqbalkooda ugu aflaxaan oo ay u noqdaan dad integrity leh. Keligood ma anfacayso, maxaa dhacay, waxay anfacaysaa bulshada. Marka waa inaan u fikirnaa ka bulsho ahaan. Marka haddii dhalinyarada ay la dhiso, ay noqdaan, maxaan ku dhahaa, dad integrity leh, waxay kusoo noqonayaan bulshada, ay ka mid yihiin bulshada. Taasaa marka waxay bulshadu anfacaysaa marka in bulshadu horumarto. Waana percentage ugu badan dhalinyaradena waxa waaye, waxaan ku wadaa populationkeena, bulshadeena waxa waaye waa dhalinyaro. Waxay ku biiraan kambaniyo, shirkado ama meel ay ka shaqeynayaan ama iskooda u shaqeynayaan. Marka waxyaabaha ku sababa u sababa kambaniyaasha ama goobaha shaqada, waxay doona ha ahaadaan, inay bulaalaan ama najaxaan, waxaa ka mid ah integrity. Ma lahan, maxaan ku dhahaa, diin gooniya ma lahan. Company kasta ama, maxaan ku dhahaa, qof kasta ama ummad kasta integrity-giisa hadduu ka badan yahay qofka kale, waxay u badan tahay marka, maxaan ku dhahaa, in uu najaxo. Dadka hadduu customer yahana, dadka customerka ay kalsoonaadaan. Maxaa dhacay, wixii ay ku ballameen ama ay dhaheen waa sameynaynaa bay sameynayaan. Marka waxaan rabaa inaan iftiimiyo integrity-ga dadka leh, sifaadka ay leeyihiin, characteristicooda, sifaadka ay leeyihiin. Majaalka majaal ballaaran oo, maxaan ku dhahaa, waafiya waaye oo haddaa raadiso aa helaysid. Aniga waxaan rabaa inaan kugu soo koobo si kooban oo af Soomaali ah ugu soo koobo dhalinyarada igu xiran ee asxaabteyda, saaxiibaday ah. Ayadu ma ahan, maxaan ku irahdaa, lama dhaho waxa waaye, ma ahan wax skill based oo skills oo computer camal aa baranayso. Mararka qaar waxaa la dhahaa wax loo dhasho waaye. Laakiin sifaadka marka aa fiiriso dadka integrity-ga leh, sifaadkaas qofkuu la imaan karaayo, maxaan ku irahdaa, waa waxa qofka haddii loo sheego uu sameyn karo. Marka wax intaa computer aad baratid oo aad computer fariisatid oo aad practiceynaysid oo aad baranaysid maaha. Waa sifaad khuluq la rabo, maxaan ku dhahaa, dadka Ilaah u dhaliyey iyo qofka la rabo inuu asagu isku dayo inuu sameeyo. Sifaadka dadka u horeeya, dadka sifaadka u horeeya, maxaan ku dhahaa, ay leeyihiin dadkaas lagu garan karo waxaa ka mid ah, annagana aan rabno, maxaan ku dhahaa, in aan noqono, waxaa ka mid ah waa dad naxariis leh. Waa dad naxariis leh oo, maxaan ku dhahdaa, oo u tura dadka ka tabar yar u tura. Haddii uu arko, maxaan ku dhahaa, qof dhiban, ha isla hala shaqeeyo ama waddada ha ku arko ama, maxaan ku dhahaa, isku fasal ha ahaadaan ama saaxiib ha ahaadaan ama jaar ha ahaadaan, hadduu arko qof struggling ama wax ku dhiban, wuu u naxariisanayayo, ma dhaafayo. Meela qof iskala shaqaynaysiin ama waxaa laidiin diray assignment aa laidiin diray ama shaqada xataa project aa laidinku diraa, qof walba qeybtii loo diray waxaa aragta inuu ku dhiban yahay, maxaan ku dhahdaa, colleague-gaaga ama saaxiibkaa ku dhiban yahay, Dee maxaan ku dhahaa, ma dhaafayo oo maxaan ku dhahaa, waa soo dhameeyay qaybteeda, waa taasaa, hore uma soconayo. Maxaan ku dhahdaa, wuu kaalmeynayaa si loo wada guuleysto. Marka dadka sifaadka waxay leeyihiin sifaadka oo naxariista leh. Naxariistooda waxaa ka mid ah maxaana dad waqtigooda dadka wax qayb ka siiyo. Haddii ayaka waqti qayb laga siiyana, maxaan ku dhaha, inay waa mahadsan tahay, kheyr Allah ku siiyo, waa mahadsan tahay waqtiga asiis in dhaho, ama qofkii xataa email u diro oo dhahayo, maxaan ku dhahdaa, hadhow, maxaan ku dhahaa, niyow aada u mahadsan tahayo, maxaan ku dhahdaa, waa isaaciday, waa mahadsan tahay, aada macnaa waqti adiga aad adoo mashquul inaa waqti isiisay, waa ku mahadsan tahay, inay ama text u qoro ama message usoo qoro. Mar kadib, cabaar kadib, qofkii hilmaamay. Hada sifaat dadkaas ay leeyihiin waaye. Marka inaysan abaalkii loo galay aysan hilmaamin, dad naxariis badan way soo galaysaa. Marka dadkaas waxa waa dadka waxaa lagu tilmaamaa la dhaho, maxaan ku dhahaa, waa sifaadka dadka integrity lagu garto waaye. Waxaa ka mid ah sifaadka lagu garto inay ay ixtiraam badan yihiin. Dadka oo dadkaas sifaadkaas leh dad ixtiraam badan waaye. Marka waxay ixtiraamaan qofkaysan aqoonin iyo qofkaysan yaqaanaan, mid yar iyo mid weyn way ixtiraamayaan. Annaga dhibaatada qabna waxa waye, Soomaalida waxay dhahayaan weji is yaqaano xayeysi waaye. Marka qofka qof u kaxaysanaysa oo yaqaano, markaasuu fadhiga kaaga istaagaya, waa ku ixtiraamaya. May, qofka waxaa lagu qiyaasaa, lagu gartaa sida uu u ixtiraamo qofka uusan aqoonin. Waxay ka mid tahay sifaat dadka integrity leh. Qofka ma yaqaano sida uu u ixtiraamayo oo dadka uusan aqoonin baa qeybka dadka lagu garto integrity waaye. Marka dadka waxaa waaye, Soomaalida waxay dhahaan weji is yaqaan xayeysi waaye. Waxay ku kaxaysanayaan qofka hadduu arka ma haddaa hebel soo kaxaysatani, waxa waa bes waxaa iga soo martay meel maaragtay oo niho aan wax ka dhihi karin, hawsha waa kuu fududanana. Laga yaabaa qofka marka haddaa caadi ugu tagi lahayd inuusan hawsha kuu fududaynahayn. Marka waxaa marka dadkaas ayagu waqtigoodana, maxaan ku dhahdaa, saan usoo sheegay, markaas waqtiga waxyaabaha ugu muhiimsan uu ka mid yahay ballamaha markii lala galo waqtigooda ku imaanayaan, maxaan ku dhahdaa, ayagoo ixtiraamayo qofka kale waqtigiisa. Mafahant? Marka adiga ballanta waqtiga ku imaatid, waxaa ixtiraamaysaa qofka kale waqtigiisa. Marka waxaa soo galaysaa dad respectful ah oo qiimo badan. Dadka kale, maxaan ku dhahaa, waxay u muujiyaan la shaqeeya saaxiibadooda fasalka ah ixtiraamay u muujiyaan, fikirkooda kuma dhaliilaan, waa ku ixtiraamaan fikirka qofka uu dhaho. Dee moogtaa mararka qaar fikirka qofka ma rabtid, maxaan ku dhahdaa, waa kasoo horjeedaa, laakiin ixtiraama u muujinaysaa asaga inuu fikirkaas qofka uu xor u yahay, aad dhegaysan kartid, waqtigaad aad sugaysidna oo jawaab munaasib aad ka bixinaysidna aadan ku edeb daroonaynin. Marka dadka qofka fikirkiisa kalena waa ilaaliyaan oo waa ku ixtiraamaan dadka fikirkooda ku ilaaliyan. Waana lagu yartaa hadda xiliyadan qofka markii oo fikir qof kasoo jeedo uu dhaho in la weeraro oo lala dagaalo oo, maxaan ku dhahdaa, la colaadiyo ama magac loo bixiyo. Dadkaas integrity ma lahan. Maxaan ku dhahaa, waxaa ka maqan sifo ah in waxay dadka ay ixtiraamaan, way ku yar tahay. Waana dhibaatooyinka haddana haystay ka mid tahay dhalinyarada rabo inaan, maxaan ku dhahaa, aan maxaan ku dhahaa ku baraarugno, inaan, maxaan ku dhahaa, aan noqono dad ixtiraamna, dadka fikirkooda ku ixtiraamno. Ixtiraam meel badan soo galaya. Waa dad daacad ah. Daacadnimada mana waa naqaanaayo, inta badan waxaa waaye, dee ma fahanti, inaadan dad qofka aadan qiyaamin, ama qof aa la noosha ha ahaado, ama maxaan ku dhahdaa qof, maxaan ku dhahdaa, oo aa waxbaraysid ha ahaado, ama qof meelaha madax ka tahay ha ahaado, ama maxaan ku dhahdaa hanti lagu dhiibo ha ahaado, ama maxaan ku dhahdaa shaqo aa haysid ha ahaado. Dee inaad jaanduugta maaha, waa inaa, maxaan ku dhahaa, aad daacadnimo ka ahaato oo aad tiimka aad la shaqaynaysid daacadnimo aad u muujisid. Daacadnimada waxaa soo galaya inaad ku kalsoonaato qofka laftirkeeda, daacadnimada ka mid tahay. Marka qofka uu aad daacadnimo muujisid, waxaa ka dhalaysa meesha inaad ku kalsoonaataan. Waxay qirtaan qaladkooda. Qalad qofka inuu qirto, uu dhaho waxaas anaa qaladkaas sameeyey. Maraa ka hadli doonaa qaladaad ka dhaca goobaha shaqada, maxaan ku dhahaa, ama iskuullada ka dhaca, ama qaladka qof ka dhaco, khaasatan kuwa shaqada ugu daran. Mararka qaar qofka suu u qiranayaa, u sheegayaa, waa majaal kale. Laakiin dadka integrity leh qaladkooda way qirtaan, way sheegaan: qaladkaas anaa sameeyey, maxaan ku dhahaa, mas'uuliyadda waan qaadanaya. Waa qeyb ka mid ah inay qaladaadka ay sameeyaan ay qirtaan, ay soo istaagaan: qaladkaas anaa sameeyey, wuu iga dhacay, maxaan ku rahdaa, waxaan weydiisanayaa, waxaan Ilaah baa dambi weydiisanayaa, dadkii aan u geystana cafis aan weydiisanayaa, waxaana rajaynaynaa cashar ka bartan oo ku laabanin. Laakiin dadka integrity-ga leh ama nasaahada leh ama dadka, maxaan ku dhahaa, sifahaas leh, dadkaas waa ay ka mid yihiin. Waxaa ka mid in lagu kalsoonaan karo. Shaqa isla qabanaysaan, mashruuca iskula jirtaan, hebel waxa qof waxaa jiro haddii uu meeshaas kaga aado aa kaga seexanaysid. Marka waa dad lagu soo kalsoonaan karo, waana sifo weyn oo sifo dadka oo shaqada bixiya ay qofka ku doortaan inuu qofka reliable yahay. Waxay ku dhahayaan tusaale, hadda kahor ma noo sheegi kartaa mar aa reliable ahayd? Tusaale, team aa fasalka la shaqaysay oo assignment la idiin diray, waqtiga aa kasoo baxday, meelaas soo qaadan kartaa adiga. Marka dadka, maxaan ku dhahaa, integrity-ga leh waa dad, maxaan ku dhahaa, oo laisku halleyn karo.
Dadka ay la shaqeeyaan ama dadkii ku tashanayeen ama dadkii, maxaan ku dhahaa, hawsha iskula jireen ha ahaada, maxaan ku dhahaa, halgan ay iskula jiraan, howla ay iskula jiraan. Hawsha howlaha waa badnaan doonaan, waa badan yihiin, howla aad u fara badan yihiin, howlaha nolosha waa badan yihiin, lama soo koobi karo. Marka hawsha qofka ay iskula jiraan, qofkaas kuma dayaco, waa lagu kalsoonaan karaa, waa qof reliable ahoo laisku halleyn karo waa qofkaas. Marka waa sifo wanaagsan oo aan rabno, muxuu kaa, dhalinyaradeena inay ku sifoobaan, noqdaan dad qof laisku halleyn karo. Nin isku koo hallee qofka hadduu ku dhaho, waa inaad kasoo baxd, ma fahanti? Nin ma isku halleyn karaa? Ha isku halleyn kartaa nin. Marka waa fahmi karaa Soomaaliya qofka in qof laisku halleyn karo uu yahay. Waxaa soo hoosgadaya inaa ballanta uu qaada kasoo baxayo, qofka wixii uu sheegay inuu kasoo dhalaalayo. Holandeeska, ma ogtahay, aan la noolaa aniga inta badan, waxaa waaye ayagu ballan ma qaadaan. Hadday ballan qaadaan, waxa waaye waa sameynayaan. Marka waxay ku dhahayaan, "Niyow, ballan ma qaadaya aniga, laakiin waxaas waa kuu sameynaa." Haddii marka qof uu ku dhaho Holandeysa, "Anigu ballan ma kuu qaadaya, laakiin waa kuu sameynaya," wuu kuu sameynaya waxaas, laakiin ballan ma qaadayo ku dhahaa, asagoo ka cararayo inuu kuu sameyn waayo. Marka waxaa wanaagsan marka adiga ballanta aa qaadadaa qaad inaa kasoo baxa. Haddii kalena aa ka afifto dhahda, "Niyow, ballan ma qaadaye, laakiin maxaan ku dhahaa, waxaan ku dadaalayaa, wax aan reebanaa ma jirto inaan kuu sameynaya arrintaas." Ballantan waa naqaanaa hadda meesha diinta ka gaarsan tahay, isma fareen. Waa dad, maxaan ku dhahaa, oo sifaadkooda waxaa kamid ah oo aan ku sheegay inay dad mas-uula yihiin. Mas-uuliyadda, responsibility, mas-uuliyadda, ma ogtahay, waxaa loo malayaa qofka ninkaa mas-uul waay. Hadduu ku dhaho qof Soomaalida, waxay u malayaan in nin madax ah meel ka ah oo agaasime ama madaxweyne ama wasiir ama u malayaa mas-uul waaye. No, mas-uuliyaddu waa culays, waxayna saaran tahay qof garto. Jidka haddaa maraysid oo aragtay, maxaan ku dhahaa, qashin yaallo ama, maxaan ku dhahaa, wax khaldan aa ka qaadi kartid, haddaa garato, aday ku saaran tahay mas-uuliyaddaas. Mas-uuliyadda marka waxaa la dhahaa waxay saaran tahay qofka garto. Dadka marka sifahaas leh, maxaan ku dhahaa, ee nasaahada ah, ee, maxaan ku dhahaa, daacadnimada leh, waxaa ka mid a sifaadkooda inay dad mas-uul yihiin, mas-uuliyad leh. Mas-uuliyad leh waxaa laga wadaa waxay garanayaan waxaan waxa kaga aadan, ma fahamti? Marka ma dayacayaan hawsha loo dhiiba, ma dayacayaan. Ama ha ahaado madaxweyne ha ahaado, agaasime ha ahaado, aabe ha ahaado, hooyo ha ahaato, arday ha ahaado, mas-uuliyadda la saaray, macalin ha ahaado, mas-uuliyadda la saaray, mas-uuliyaddaas waxaa ka dhalanaya inaad qaladkeeda aad qaadatid. That is mas-uuliyadda. Mas-uuliyadda waxaa waaye qofka in uu ilaan mas-uul baa tahay, mogtay. Marka waa inaa waxaan si odorostid. Mas-uulaan ahay aniga, maxaan ku dhahaa, waalidaan ahay, maxaan ku rahdaa, beri inaan iskool leeyihiin waa ogahay. Marka inaan saacadda intaan buuxsado oo aroortii aan soo kaco oo aan waxooda u diyaariyo, waa proactive sii ahaanaya, sooma? Marka haddii adi asaas usii fikiri weysid, mas-uuliyaddaadii qayb ka mid ah aad dayacusa. Marka macalin aad tahay, ardayga ku sugaysa, waa inaa isa soo diyaarisid adiga, adoo diyaara u imaatid, ma maxaan ku dhahaa, si fiicanna wax u barda, daacadnimada soo galaysaa. Marka mas-uuliyadda ma ahan adiga qofkan inuu, maxaan ku dhahaa, ama maamulo yahay ama hawshan uu qaaday keliya, laakiin wixii ka ratib maayo waa inuu sideeda u fuliyo. That is responsibility oo, maxaan ku rahdaa, oo in oo aad waxa waqtigeeda aad kaga soo baxdid, assignment aad ugu dar inaa waqtigeeda aad kasoo baxdid, waa mas-uuliyad waaye. Marka mas-uuliyadda yaan u fahmin, maxaan ku irahdaa, in qofka ama garaado lagu taxay ama, maxaan ku dhahaa, darajo la siiyey ama xafiis uu kasoo jeeda ma ahan. Hawsha sida uu qabto, sida uga soo dhalaalo waayo mas-uuliyadda, iyo qaladka ka ratib maa suu u qaato iyo saxideeda suu u maareeyo waaye. That is responsibility-ga, ma fahanti? Marka kambaniyaasha ugu waaweyn adduunka, maxaan ku dhahdaa, IKEA soo shaqeeya aniga, mas-uuliyadda waxay ka mid tahay waxa ugu sarreeya ee darbiyada ugu dhegan. Qofka shaqaalaha ah hadduusan mas-uuliyad qaadi karin, moogtahay, mas-uuliyad qaadi karin, wax kala u fahmayn Soomaalina, laakiin hadduusan mas-uul ahayn, macnaheedu waxa waa shaqadiisa hadduusan, maxaan ku dhahaa, uusan u qaban karin sida ugu wanaagsan, ma matali karo, maxaan ku dhahaa, policyga ama, maxaan ku dhahaa, wejiga ma matali karo. Customer ku imaaday xanaaqsan, haddaadan si wanaagsan ula hadli karin oo wixii khaldama aad dhihi karin, "Waxaas way khaldameen, waa saxeynaa, waqtigaasana saxeynaa, xilligaasana saxeynaa." Marka haddaadan mas-uuliyadda aadan qaadi karin, maxaan ku dhahaa, ma matali kartid, maxaan ku dhahdaa, kambaniga missionkiisa waxuu ximbaarsan yahay ma matali kartid. Marka mas-uuliyadda Qofka waxa waa inuu qof mas-uul ah yahay. Marka aan leeyahay, waxaan ka wadaa waa inuu, maxaan ku rahdaa, qaadi karo mas-uuliyaddaas, sixi karo shaqadiisa, sida ugu wanaagsan u qaban karo. Ya soo maahan? Maxaan ku dhahaa, Ilaah wuxuu jecel yahay qofka, maxaan ku dhahaa, inuu itqaan ku sameeyo howshiisa. This responsibility wax aad qabanaysid waa inaa, maxaan ku dhahaa, inaad sida u samaysid, maxaan ku dhahaa, inaa itqaan ku samaysido, sida ugu wanaagsan aad ugu samaysid waaye. Marka waxay qabanaysa markaa adaa yaqaan. Hadday barbaara carruurta, waa inaad barbaara sida ugu samaysid. Haddii xadaarada ilmaha aad ku haysid, waa inaa, maxaan ku dhahaa, sida ugu wanaagsan aad u tarbiyaysid. Haddii macalin aad u tahay, wax sida ugu wanaagsan ee aqoon, maxaan ku dhahaa, oo hufan oo, maxaan ku dhahaa, oo tayo leh waa inaa u gudbisaa. Maxaan ku dhahaa, haddii adiga ay wax kaa dhimin macalin, waa inaa isdiyaarisid, waa inaa diyaarto inaa ayaga wax ka baratid. Maxaan ku dhahaa, waa inaa u sheegtaa marka su-aal ku weydiiyaan waxa aad garanay, waa inaa dhahdaa, maxaan ku dhahaa, su-aashaas waa inaa soo baarnaa, waa igu cusub tahay, waa mahadsan tahay, that good question, su-aal wanaagsan waaye, aan soo wada baarna kulligeen, beri aan isugu imaano, internetka wada soo baaraya. Marka mas-uuliyadda waxaa ka mid ah xataa adiga wixii kugu cusub inaadan, maxaan ku dhahaa, dagaal aadan ku xalalina, aad aqbashid oo aad tirahdo, "Oh, su-aal fiican soo jeeda ninka fasalka awis yaa yaqaano?" Qofki yaqaan markaa laga dhagaysto. Haddii la dhahda aan soo wada baarno kulligeen, rantiga waa igu cusub tahay, aan soo baarno, weakness ma ahan, mas-uuliyadda inaan qaado waaye. Waa adag tahay, maxaan ku dhahaa, dadka se u aqbalaan. Maxaan ku dhahaa, waxaa waaye, maxaan ku dhahaa, waxay dhahayaan, maxaan ku dhahaa, macalinka laha maadiis maba yaqaanaba. Waxaas dhig looma dhiga adiga. It's responsibility waaye, mas-uuliyadda qaadashada ka mid tahay. Marka inaa adiga aad dhahay naga aamus, ku xanaaqdo. Waxaa jira macallin mugta dadka furka ku tuura, ardada qaar su'aalo marka weydiiyaan furka isaga tuurayaa jiro, ku xanaaqayo marka oo weakness ku qarinayo, maxaan ku dhahaa, xanaaq ku qarinayo, furka ku tuurayo. No, mas-uuliyad iyo integrityga meeshaas waxaa waaye waa la dhaawacaya. Marka ardaygu waa inaa, maxaan ku dhahaa, mas-uuliyad loo muujiyaa oo la dhahaa, maxay ahayd, waa soo raadinaynaa, maxaan ku dhahaa, su-aasha ardayda ku celis, normal, ardayda ku celis, waxa lasoo maro la sameeyo waaye. Ardayda lagu celinaa, qof yaqaana ma jira oo su-aasha uga jawaabayo? Qof su-aasha waxaa arday ka jawaabta la helaya. Haddii kalena, maxaan ku dhahaa, waa waafiba, beriyaan soo baaraynaa, qof walba soo baaro, waa laisku keenaa. Waa waxbarasho nooca ka mida oo pedagogyga oo ardada qaab wax loo baro nooc ka mida waa. Hadda macalinka waxba kama jawaabo, haddeer ardadaa ka jawaabto. Xilliga cusub ardada macalinka waxba kama jawaababa, macalinka guidance uu siiyaa, wixii la yaqaanana wuu soo baaraa, wixii ku adkaadana markaas u fududeeya ayaga. Anyway, waxa waaye waa soo gabagabeynayaa. Inta aanan gelin, maxaan ku dhahaa, tusaalooyinka nolosha caadiga ah integrityga baa rabaa inaan ku siiyo, maxaan ku dhahaa, aan video kale kugu duubo. Laakiin dadka integrityga le waxa waa dadka oo waxa waaye oo dadka kala tixgeliya waaye. Dadka tixgeliya maxaa laga wadaa? Maxaan ku dhahaa, qof kale markii uu haysto challenge haysto, wuu iska hormariyaa. Qofaa fasax u baahan, laakiin adigaa ka horreeya, waxaa dhahdaa, "Okay," maxaan ku dhahaa, markaa fiirisa duruufaha haysto, waa iska hormarinaysaa. Dad kale tixgeliyaan macnaha oo albaabka qofka marka ka horreeya oo kale qofka hore iska hormariya. Dee xaqaas markaas adiga aad leedaho ah qof kale aa kaga tanaasushay, qof aa ishaysid, maxaa ku dhahaa, waxaaga waa uga tanaasushay. Qofka iska horumarin waa la yaqaanaa, soo maahan? Dadkay tixgeliyaan oo maxaa ku tixgelinta waxaa soo galaayo xaqaagii aa lahayd inaa qof kale uga tanaasusho, inaa qof kale iska hormariso walaal ah, safaa lagu jiraa, qofa xanuunsanaa tir waa iska hormarisay. Marka dad considerate ah waayo, maxaan ku dhahaa, oo way fiiriyaan oo waxaa aad u sarreeya, maxaan ku dhahaa, emotional intelligence u sarreeya, aad u sarreeya. Qofka kale ay, maxaan ku dhahaa, ay kabaha qofka kale gashtaan, meesha qof kale joogay isdhigaan, meeshaasay ka cabiraan. Asaga meeshiis maana, qofka kale meeshiis iska intuu istaago oo wajahada kasoo fiiriyo, markaasuu marka qofka dhibka haysta uu la xaliyaayo, dhinacaas uu ka fiiriyaa. Sifadan waa badan yihiin. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, maxaan ku rahdaa, waa dad dulqaad leh. Dulqaadka hadda meeshaan ka taagannahay, maxaan ku dhahaa, bulsho ahaan waxa waa garanaynayo meeshaan waxaana dhigay waa dulqaad la'aan. Maxaan ku dhahaa, dulqaadka ugu yar ee aan, maxaan ku dhahaa, aan ku tilmaam dulqaadyada ku tilmaam karo waxa waaye dad doodaayo fiirso adiga su-aasha qof aan sugi karinaa jiro oo waqtigii sugi karin, qof kalena dhegeysan karin. That is tusaalaha yar aan ku siinayo dulqaad yarida. Waxa kale waaba ka badan yihiin ba adiga qof oo kula hadlo indhaha ku dharbaaxday, yadiyu kaaga hormarin, yaan lagaa soo oysiinin. All of it waxay kasoo bilaabatay dulqaad yarana lagu soo barbaariyey waaye. Marka dhalinyarada maanta waxaa noqda dad oo considerate, dulqaad leh, oo qofka kale u sabra. Mararka qaar xaqa alada aad ka tanaasushid, marka qof sabar leh aad noqotid. Qofka sabarkan waa naqaanaa hadda, sabarka waa noo tilmaamo diinteena. Waxa waaye macnaha wax hadda la qorqoray oo buwaaq qoray oo buwaaq, maxaan ku dhahaa, saaxiibo kasba iyo qof wanaagsan see lasaga dhigaa iyo waxaas o dhan waxay u laabanayaan dee wixii, maxaan ku dhahaa, oo tarbiyada, maxaan ku dhahaa, diinteena ay ku qoranayaan, annaga lagu soo barbaariyey, dabaqideeda la'nahay. Ma fahamti? Waa mahadsan tahay. Maxaan ku dhahaa, fadlan waxaas mii samayn kartaa? Fadlan maxay dhahaysaa? Na weydii fadlan, fadlan maxaa naga jooji, fadlan badan nihow, na weydii, caada na weydii. Waa wax dabeecadana ka mid a waay. Marka waxaan rabnaa kuusoo gabagabay inaad naagtid, maxaan ku dhahaa, qof dulqaad leh, Qofka haddii aad wax u qabtid, inaad one on one ina aad tagtid oo aad face to face inaa meel la fadhiisto, aad private ugu sheegtid, dadka dhexdiisa aad fur ku tuurin. Maxaan ku dhahaa, war kaama xishoonaan, weji kaama leh. Waa aniga runta iiga maw wejiga aad qofka hortiisa dadka hortiisa kaga tuurtid adoo u dulqaadkaaga ku yaryahay, oo waa wax laga fiican yahay. Waxaan rabaa soo gabagabeeyo. Waxaan ku rajeynaya meel kasta oo jirna ku aflaxayd. Waxaan rajeynaya video ku anfacay. Waxaan rajeynaynaa saaxiibada dhalinyarada aad la wadaagtid oo si ay uga faa'iidaan, maxaan ku dhahaa, sifaadkan aan rabno inaan bulsho ahaan ku aflaxno. Kheyr aan ku rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.